Yaabka indha adeega iyo beenta Israel oo markani marayso meel aanan la difaaci karin.
Israel has promised to provide proof to back up its claim.
Xitaa aynan difaaci karin warfidyeenadii ugu waaweynaa ama ugu dhadhowaa oo xogtooda soo gudbin jiray ama buunbuunin jiray, sida hadda BBC da oo kale. Insha Allah markaa muuqaalkan waxaan iskula fiirinaynaa qodobkaasi iyo feeryaankii hore ee caanka ahaa ee Mike Tyson oo muslimiin badan ay ku kaceen kadib markii uu kasoo muuqday meel aanay ka filayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan Osay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Mar kale waxaan kula ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaadhsiinaysa daqiiqado gudahood.
Intaan u gudbin mid ka mid ah beenaha ugu waaweyn oo ciidanka Israa'iil ay sheegteen intuu dagaalkan socday oo lasoo qabtay, aan ku horumarno ninkan. Ninkan koley waa nin caan ah, waa feeryahan hore ama boxer. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Mike Tyson, waana nin muslin ah oo maaragtay diinta Islaamka qaatay sanadkii 1992-dii. Haddaba ninkan maalmo ka hor waxa uu internetka ka helay dhaliil aad iyo aad u xoogan, weliba gaar ahaan ummadda muslimiinta ah, sababtoo ninkani waxa uu ka qayb qaatay xaflad lacag ururin loogu sameynayo ciidanka Israa'iil. Eventigan oo ahaa mid cashi sharaf oo kale ah ayaa waxaa lacag ururin loogu sameynayay ciidanka IDF, welibana loogu ururiyey lacag gaarayso 10 milyan oo dollar. Haddaba indhaha caalamka oo xilligani arkaya markaa in ciidankani Israa'iil dhibaatada gumaadka iyo duqeynta ay ku hayaan caruurta, waayeelada iyo dumarka reer Gaza ama guud ahaan reer Falastiinba ayaa arrintii ka kacay oo waxay yidhaahdeen: "Ninkan siduu maaragta dee xilligan uu ku keenay in lacag ururin barnaamij ah uu kala qayb qaato, weliba gaar ahaan xitaa ciidanka reer Israa'iil? Adigoo ah maanta qof la yaqaano, haddii aadan maalkaaga, afkaaga ama xitaa aamusnaan aadan ku taageeri karin dadka dhibaatada lagu hayo, sideed maaragta de inta aad boodo dhanka kale aad uga soo jeesanaysaa?" Tii ayaa markaa ugu dambeyn waxay ka dhigtay in Mike Tyson laftirkiisaba uu kusoo jawaabo Instagramka dhanka storyga, isagoo soo qoray qoraalkan. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan caddeeyo eventigii ugu dambeeyey aan aaday. Marka ugu horeyso waxa isoo casuumay," yidhi, "qof saaxiib caadi ah, macnaha kolley waa qof saaxiib Israa'iili ah. Mana aana garanayn ama ogeyn in barnaamijkaasi uu yahay mid lacag ururin ah. Anigana lacag maana bixinin, magaceygana lacag ururin laguma sameyn." Wuxuuna kusoo gabagabeeyey: "Ka muslin ahaan iyo weliba qof bini aadan ah, waxaan taageersanahay nabadda. Ducadeedana waxa ay la jirta amaan u duceynayaa walaalahay rag iyo dumarba." Hadalkiisina meeshaas ayuu uga baxa. Marka statementigaas dadka waxna way kala baxeen, waxna way ka diideen. Waxyaabaha ay kala baxeen waxaa ka mid ah, kow horta, in dadka uu jawaab soo siiyey. Labana waxay noqonaysaa inuu caddeeyey in barnaamijkaasi uu qof caadi ah markaasi uu ku casuumay, laakiin organization ama maaragtay de hay'ad ama dowlad waxaasi aanay ku casuumin. Laakiin waxyaabaha ay ka diideen waxaa ka mid ah: okay, waxaa tidhi barnaamijkaasi qof caadi ay ugu casuumay oo saaxiib caadi aan leeyahay oo markaasi ay isku dhow yihiin ciidanka IDF, waan garanay. Laakiin adigoo muslin ah, weliba qof bini aadan ah sidaa sheegtay, markii aad meesha soo fariisatay, meesha waxaa yaalay screen weyn ama board weyn markaasi ay ku qoran tahay ama si live ah ay ugu soo qormayso lacag ururinta meesha ay marayso, oo goalkeedana ahaa 10 milyan. Marka adiga haddii aadan ogeyn, xitaa boardkan ayaa meesha yaalay oo sawiradan xitaa ayaa lagu soo qaatay oo la yidhi waa ku kaay meeshaad fadhidaay, yani micnaha maxaad wax kale ugu react gareyn weyday? Taas waa mid koley qof marka uu arin uu dhex fadhiyo in markaasi kabixitaankeeda koley wax kale noqonaysa, qof walba siduu responsigiisa noqon lahaa. Laakiin tan ugu muhiimsanaya waxay tahay adiga hadalkaaga qaybta ugu dambeysa yaa la hadlaysa. Macnaha waxaa tiri muslin ahaan ama qof bini aadan ahaan waxaan taageersanahay nabadda. Nabadda waatee marka? Macnaha nabadda xaggay taala, macnaha ayagoo dadkani ay joogaan oo kale? Tan ugu dambeysana, macnaha waxaa tiri ducadeedu waxay la jirtaa walaalaha rag iyo dumarba leh Falastiin, maadan dhihin. Yani hadalkaas xaguu u socdaa si toosa? Maxaad ugu clarify gareyn weyday oo ugu caddeyn weyday koley? Laakiin dadku way garan karaan ninkan siduu hadda u leeyahayba saaxiib maaragta de Israa'iili ama Yahuudiya oo barnaamijkaas oo kale ugu wacay ayuu haddana sidoo kale linkiyo badan wuxuu la leeyahay dad kale oo islamarkaasi aanu u dhihi karin si toosa waxa uu rabi lahaa inuu dhaho.
Yacni kolley waxbaa saaran, ma garan karno. Qodobkaas meesha aan ku dhaafno. Marka aan u gudubno, BBC da ayaa maalmo ka hor waxay soo samaysay barnaamij baaritaan ah oo ay uga daba tagayso bishii Oktoobar dhammaadkeeda muuqaal animation ama kartoon ah oo maaragtay dee qof sida uu isaga rabi lahaa usoo sawirtay ay kasoo sameeyeen isbitaalka Al-Shifa, ayadoo hoostiisa ay ku tilmaameen inay tahay meel godad dhaadheer leh ama tunnel system leh oo markaasi welibana ah base-ka ay Xamaas degan tahay, mid ka mid ah base-yada ugu waaweyn oo weliba hogaamiyaashoodana meesha ay ku nool yihiin. Okay, ugu dambeyn waxay noqotay siday u socdeen dagaalkii dhulka markay qaadeen ciidamada Israa'iil in isbitaalkaasi iyo agaarkiisaba ay gacanta ku dhigaan. Kadibna waxaa la yidhi marka adduunka waxa uu idinka sugayaa caddayntii in aadna tustaan, macnaha dadka aad tustaan, ilaan meesha waxaad tidhaahdeen howlo waaweynaa meesha ka socday, bal dadka inaad tustaan. Haddaba warfidiyeenadan BBC iyo Fox News ayaa markaa ciidamada Israa'iil waxay ku saareen cadaadis in oo maaragta dee caddayntii ay dadka u keenaan. Tii ayaa waxay ka dhigtay marka inay ciidamada Israa'iil ayaga ay muuqaal soo sameeyaan. Muuqaalka ayaga ay soo duubeen ciidamada Israa'iil waxa markaasi uu ahaa 7 daqiiqo. Muuqaalkan waxa uu ka bilaabanayaa ninkani oo meesha taagan oo sharaxaad wado, balse qaladka ugu horeeyo lagu soo qabtay muuqaalkaasi ayaa waxa uu noqday saacadda u xiran ninkaasi ciidanka ah ama afhayeenka ah. Saacaddii marka la soo dhoweeyey wakhtigeeda maalinta iyo weliba saacadda ayaa waxa ay caddaysay in muuqaalkaasi xilliga la duubaba uu yahay marka BBC iyo Fox News loo ogolaaday in maaragtay dee meesha ay muuqaal ka sameeyaan. Yacni saacado keliya ayaa u dhexeeyay, taasoo marka loo malaynayo in dadkani waxyaabaha ay meelaha ka sheeg sheegayaan ama ay maaragta de meesha inay ku arkeen ay leeyihiinba ay yihiin wax ay ayaga meesha gelgelsheen ama ay ku rideen si ay caalamka u tusaan. Okay, tii oo lagu ogaaday saacaddii muuqaalka ayaa waxay keentay in muuqaalkii ay soo galsheen ciidamada IDF ay bixiyaan, haddana mar kale ay soo upload gareeyaan oo la isweydiiyo macnaha muuqaalkan maxaa loo saaray, haddana marka loogu soo celshay, haddiiba dadka waxaan ay ka hadlayaan ay run yihiin. Welibana taas waxaa sii raacsan meesha idaacadaha BBC da iyo weliba Fox News loo ogolaaday waa meelaha ayaga ay ogolaadeen, waa ciidamada Israa'iil, waa meelaha ayaga ay ogolaadeen in la duubo. Meelaha ayaga ay ogolaadeen in la duubo ayaaba qaladkan ugu horeey iyo weliba kuwan soo socdo lagu helay. Sidoo kale muuqaalkooda waxaa ka mid ahaa qolkani oo uu ku jiro mashiinka MRI-ga ama scan-ka. Welibana mashiinka agtiisa waxaa yaala markani qori, laakiin muuqaalka BBC da ay kasoo sameysay isla qolkaasi meesha marka hore uu yaalay halka AK ama halka qori, markan waxaa yaalo laba iyo inka badan. Marka taas la weydiiyey, laakiin ayaga waxay yidhaahdeen inta maaragtay u dhexaysay muuqaalkooda marka la duubay iyo intayna BBC da imaanin ayaa waxaa la helay hub kale oo meesha markaasi lasoo dhigay. Kolley waa qalqal markaasi ku furmay. Marka BBC da ayaa xitaa muuqaalkeeda waxay ku yiraahdeen ama ay ku caddeeyeen Israa'iil waxay sheegaysaa in muuqaalkan 7da daqiiqo uu yahay single shot, macnaha muuqaal hal mar kaamarada inta loo taabtay sidaas ku dhammaaday, aana editing ama kala jarid ayna ku jirin. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaa inoo muuqato in muuqaalkan editing ama cutting uu ku jiro. Sidoo kale isla muuqaalkaas ciidamada Israa'iil waxay dadka tusayaan qalab military oo ay kala jeedaan waxaa iskale Xamaas oo meesha yaalo, laakiin BBC markaana waxay leedahay annaga ma verify garayn karno meeshani waxa keenay qalabkan, sababtoo waxay arkeen red lights oo ka dhigan micnaha dadkani kuma kalsoonaanayn waxa ay sheegayaan. Guud ahaan marka laisku soo daro, BBC da muuqaalkani waxa ay ku tiri aad ayay uga fog tahay tan inay caddayso waxyaabihii ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay kasoo saari doonaan isbitaalkan hoostiisa. Micnaha laba qorya meeshan ku jirtay, meeshan waxaa yaalay, meeshan dharkooda yaalay, ma anfacayse micnaha systemkii iyo waxyaabihii meeshani ku jiray soo saara. Haddii kale arrintan waxaa la leeyahay macnaha waxaa loogu qabsan karaa dembi dagaaleed, maadaama isbitaallo ay maaragta de bartilmaameysanayeen, xerooyin qaxooti intabana ay lahaayeen, waxaa ku hoos duugan ama ku hoos jiro Xamaas. Ugu dambeyn maalmo kadib hadda howlgalladaasi weli way socdaan oo markani waxay yidhaahdeenba isbitaalkaasi dadkoo dhan ha ka baxaani. Xitaa waxaa laga guray caruur yaryar oo maaragtay de sabiya ama dhalaan oo hadda dhashay oo maaragtay isbitaalkaasi ku jiray, ayagoo leh micnaha howlgal weyn ayaa meeshani ka qaban doonaa. Marka ma hadday dhisi doonaan waxyaabaha ay ka hadlayaan?
Oo maaragta de sidee adduunka mar kale haddana ay isugu dayi doonaan in been kale ay u sheegeen? Kolley been kale unbay noqonaysaa. Kolley ugu dambeyn Ilaaha garanayo, dadka xaqa lehna isaga ayaa xaqooda siin doona. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa nabadaan.